Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu beri ma taqaano. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu waxay taqaanaa maxaynu wada qaban karnaa, maxaynu ku kala duwannahay, diplomacy. Waay ina Xaashi dee ninaan idinka sheekaynaya maaha. Ninaan idinka sheekaynaya maaha oo magac miskiin lagama ahe, waa nin landheer Habar Jeclaa, kadalik Xirsi sidaas leeg. Ninka horta maanta yimi ee heshiiska wada galeen Xirsi ee ay kala saxeexdeen guddoomiyaha Wadaniyo guddoomiyaha ururka Kaah, waa laba nin oo wax badan dhaqaajin kara marka maskaxdooda la isku daro iyo aragtidaasi ay philosophy ku wada shaqaynayso. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba yaa soo baxaya? Ummadda reer Somaliland waxay eegaysaa ururo fara badan. Dabcan ururadaasi qaar fara badani waxay miitina la yeesheen oo dee majoritygooda u badani in xisbiga Wadani oo wadahadallo fara badani u socdaan, oo maalin baa idiin soo baxaysaa, oo majoritygoodu dee waxa weeye wadahadal bay kula jiraan. Haddaan laydiin sheegina dee daah dabadiisa ayay ka shaqaynayaan, oo giddigood horta way wada imanayaan intooda badani, oo waxay ka midaysan yihiin in Ciro la dhiso, deetana qaar qof walibana hankiisa tijaabiyo. Laakiin saaxadda saaka la taagan yahay, ummadda reer Somaliland waxay aragtaa saddexdii xisbiye hore. Mid waa Wadani, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. Saddexdaas waxay ahayn xisaabtii qaranka ee 10kii sane ee mandate-ka haystay, ee dibidhicu uu ku yimi dee bilihii aynu soo dhaafnay, isagiiyo madaxtooyadaba mar la wada riixay, oo doorashadii madaxtooyada ka qayb galaya siduu dastuurku dhigayo inta ay haystaan leesankooda. Markaa leesankii madaxweyne baa doorashadii dib u dhigay, leesankana dib buu dee u dhigmay. Ilaa urur urur baa bedela, xisbi xisbi baa bedela, ururna urur baa bedela, sida sharciga iyo dastuurka Somaliland u dhigayo. Madaxweynena madaxweynea bedela, oo taasi waxay ahayd qodobadii dastuuriga ahayd aynu isla wada garanaynay. Saddexdaa xisbi ee soo haray waxay ka mid yihiin dee xisbiye qadiima. Dabcan xisbiga Kulmiya waa qadiim, Ucidna waa qadiim. Xisbigii Udub booskiisii waxa buuxiyey Wadani, oo idina waa garanaysaanoo isaguna waa xisbiga ugu da-da yar leh uguna saameynta badan leh. Waana dee leadershipka iyo hogaanka hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan baa taa sababay inuu xisbigii ugu da-da yaraa noqdo, darajadana lasoo gaadho. Waxaa sidoo kale socdaa ururo dee fara badan oo jiray. Ururada ururka ugu weyn ee ugu saameynta badani waa Kaah. Siyaasadda oo daraska ee aan faaliyaha ku salaysnayn ee falanqaynta ku salaysan waxay number one tahay oo ay number one hogaaminaysaa in xisbiga Wadani uu kusoo baxayo number one madaxtinimo iyo xisbinimo. Madaxtinimo halkaa inoo dhig, laakiin xisbinimo xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa number one, xisbiga koowaad ee codkiisu biduuni shaki uu yahay. Qorta oo qof walowba meel sii dhigo, haddaad maqlaysaan, qof walowba meel kusii qoro, gidaarka kusii xariiqo. Xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa xisbiga ugu codka badan leh axsaabta ee isagu waxa weeye automatically laysankiisii haysanaya xisbinimo. Xisbiga Kaah wuxuu noqonayaa number two codadka. Haddaad maqlaysaan, waa number two. Xisbiga Wadani wuxuu ka gudbayaa ururnimo, wuxuuna u gudbayaa xisbinimo, waana number two. Number threegii waxaa neck to neck isla gelaya oo madaxa isku haystaa oo iyagu dee kaalinta saddexaad isla haysanaya, odhan maayo neck to neck, kaalinta saddexaad isku haystaa, UCID iyo Kulmiye. Waa fact, waa reality meesha idiin taalla. Qof walbana meel ku xariiqo. Alcadaala faaliya maaha, in badan bay wax taabatay, laakiin falanqeeye weeye. Saddexdaa UCID iyo Kulmiya waxay ku loolamayaan kaalinta saddexaad ee ururnimada in lagaga baxo, oo ay labadaa mid bay markaa udhacaysa: ama Kulmiya laysankiisa sii haysanaya ama UCID baa laysankiisa sii haysanaya. Laakiin labada kaalinta saddexaad isku haysta saddexda dhardhaar ee xisaabta qaranka waa Kulmiye iyo UCID. Waxaana qeybta koobaad ku baxaya Wadani, qeybta labaadna waxaa ku baxaya Kaah, xisbiga Kaah la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa.
Xisbiga Kaah ayaa isaguna markaa ku baxaya oo kaalintaa weyn runtii qayb kaga noqonaya. Taana waxaan filayaa inaydaan faahfaahin fara badan uga baahnay sababta arrintaas iyo philosophiga iyo macnahaasi ay u shaqeynayso. Xisbiga Waddani wuxuu haystaa taageeradii ballaanayd. Xisbiga Kaah yidhaahdo wuxuu haystaa runtii shaksiyana oo saaran ina Xaashi ninka la yidhaahdo, hamuun khaasa oo saaran ina Xaashi ninka la yidhaahdo. Isaga iyo taageerayaashiisa iyo siyaasadiisuba waa tu ku salaysan speed, culays iyo dadaal iyo mabaadi toos u shaqaynaysa. Soo dacaadu lama socotaan. Intaasiba waxay ku shaqaynaysaa darajo iyo line iyo farsamo toos u shaqaynaysaa. Ina Xaashi markaan idin leeyahay hamuun baa haysaa oo aan idin leeyahay wuxuu u ordayaa siduu gacanta arrintaa ugu qaban lahaa. Intii yarayd ee ururada la furay, inta shaqaa u qabtay muraajaceeya oo dib ugu noqda. Inta uu ka soo shaqeeyey muraajaceeya oo inta dib u eegtaan dib u baadha inta uu soo qabtay. Inta saamayn uu ku yeeshay miidiyahana dib u baadha. Taageerayaashiisa iyo isaga goobaha ay ku sugan yihiin iyo mabaadiida ay iibinayaan iyo siday hamuunta u qabaanna isagana eega. Una haystaa awoodda iyo capabilityga uu ku hanan karo ummadda kale reer Somaliland. Taasi waxay ka dhigaysaa qaybta labaad. Waddan isaga dee doodi kama taagno, kama doodayno. Xisbiga Kulmiye dad baa odhanaya sidee UCID ay uga saameyn badataa, wuxuu ahaa xisbilxaakimkii labiyo intaasoo sano oo soo sameynayay. Yes, dabcan intaasoo sano soo sameynayay, laakiin Kaah baa ka saameyn badan saacaddan iminka la taagan yahay, oo ka dhaqdhaqaaq badan oo kaga guulaystay xildhibaanadii badh. Iska daa Wadani. Wadani waa isaga waa populationkii Somaliland baa dee waa markab dhaqaaqday oo silsiladii goostay isagu. Laakiin xildhibaanada markaad eegto, siyaasadii baarlamaanka ugu dambeysay markaad eegto, isaga oo urura inuu axsaabtii Somaliland oo sidan u taagan oo xukuumaddii taagan oo xisbilxaakinkii taagan inuu xildhibaana yeesho, xagee xildhibaanadu kasoo baxayaan? 10kii sano mar baa ururada la furaay oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagu geli jiray. Tanna waa isa saar oo way ka madax banaanto, qayb bay ka gelaysaa. Siday ku timi markaa? Speedkay ku timi? Sidee buu imika uga dadaal badan yahay? Sanqadhaasi imika markay baxdana 99% isagaa ka dheeraynaya ina Kahin iyo kooxdiisa iyo Muuse Biixi iyo Samaala iyo kaga dheeraynaya gobolada. Safarkii uu baxay ninka ku dhadhawaa xisbiga Wadani ee la dhigayay safaradu baxayay deegaanadu kasoo jeedo, ninka meesha lagu eega waa number one, waa deegaanku kasoo jeedo, number two-na waa deegaanada labaad. Ayaad ku odoraysaa saaxadda siyaasadeed inta population ee uu haysto ee uga soo baxaya. Deegaanadiisii markuu tegay wacdaru ka dhigay dabcan, oo wacdaro weyn oo ballaadhan ayuu ka dhigay. Halka Kulmiye dee goobtu tegayba sidoo haa arkaysana habluhu niqaamka xidhanayeen, Caynaba wixii ka dhacay waa daawanayseen. Haddaba maqlaysaan deegaanada beeshaydu kasoo jeedo kursigayo hamuun qabaan oo haba ku riyoonin, oo waxay taagan yihiin darajadii ay beelaha kale soo taagnaayeen markii ay soo socdeen ee ay u ordayeen kursiga iyo hamuunta dheeraadka ah. Muuse iyo beeshiisii baa loolamaysaa. Waxa hardcore u ahayd oo number one u ahayd xisbiga Kulmiye beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Beeshii Habar Jeclo idinku warkeeda waa idinka arkaa. Beeshii Habar Awalna siyaasiyiintii iyo shacbigii iyo populationkii waxay ka daaleen saaxadda siyaasadeed ee lagu dawakay ee 7dii sano uu hogaaminayay Muuse Biixi. Haddaba fahanteen, ninka xisbiga gacanta ku hayaana waa Kaahin. Kaahina age buu gaadhay, dementia iska haysata, nin qiimo leh oo karaamo lu ahaa oo intan ka firfircoon oo ka caqli badan oo intan dhaama oo ka degan, laakiin waktiga iyo waayaha helan. Haddaba maqlaysaan intaad dee Kaahin iminka caadi u garanaysa, Kaahinkii hore garanaysaana, weliba dee ninka xaashaan liminka xistixmiyey waayaaba waa ninka jabhadii SNM ilaalin jiray ee inta yaroo hela siiya. Nin adduun u socdayna mu ahayn, nin hanti u socdayna mu ahayn, laakiin iminka uu isku dhex daatayna Kaahin wuxuu isugu dhex daatay maskixiye oo Kaahin oo iska cadhaysan meedaan aragoo dee Muuse uu jilayaay dee run ka tay Oo iminka meeshuu istaagaba isagoo cadhaysan oo dee naftu ka dhacsantuun iska tuuraya, oo waxaan laga fiirsan oo aan la shaandhayn idaacadaha lasoo fadhiisanaya, oo dee da-dii baa taa keenaysaa. Marka isagu waa dagabid. Qorshaha meesha yaalla ee Kaahin u yaallana waxa weeye inuu Kaahin Muuse dee Kaahin iska biishado 20,000 ee xisbiga xafiiska la siiyo, shandad yaroo Kaahin sito laga dhigo. Dee Muuse yidhi halkaadna iska sii laalaadi, annaha mushaharkayga iyo intii aan dalka ka qaatay ayaan sii qaadanaya. Marka maalintii latolu Kaahin lahaa xaggeenu tegaynaa, xaggay tegayaan, dee guryaha iskaga nasanaya. Marka meel aanu tegaynaa ma jirta, 20,000 buu Kaahin iska cusleeyahay, cuntida xisbigii Kulmiye gacanta ku qabo. Marka xisbigii Kulmiye taageero ma hayo. Saddex taageera foundation u ahaa waa beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal iyo Arab. Maxamed Cas oo badda laga xanaaqsiiyey, Ciise iyo Maxamed Case horta Kulmiye laguma soo qaadi karo. Arabna mawjado kalaaba u daaran. Beeshii Habar Jeclana waa taa dee warkeedu banaanka ka joogiyo. Muuse way kala haadeen oo way kala farxasheen oo way tagtay oo banaan bay ka fadhidaan. Beeshii Ciise Muuse iyo beeshii Sacad Muuse ee belweynta Habar Awalna iyaguna loolanka halku ka socdaaba waa halkaa. Hadday xisbi kasta tahay, halka uu loolanku ka socdaa waa halkaa. Beeshuna isbedel bay diyaaro tahay oo ay qayb ka noqotay siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa. Wadani bay dhex soo fadhiisteen, qaar fara badanna way soo socdaan. Cabdillahi Bakar baa soo socda, Jamaal Cali Xuseen baa soo socda, kumanaan kalea mawjadaha kusoo jira oo wadada soo wada haya. Maalin dhow waa la burqanaya. Inta nin ee iminka telefoonka ku jirta iyo inta habeenkii saqdhaxa imanaysa, qaar xilal Muuse iminka u haya ayaa habeenkii gaari dukhaana soo raacay oo guriga Ciro lagu arkay. Waa golaha wasiirada iyo golaha agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeen. Ganacsatadii beelweynta Habar Awal, nimankii qandaraasyada haystay, nimankii dowladda iyagu runtii riixi jiray, dhammaantood iyaguna waxay noqdeen qaadhaan bixiyayaashii dhaqaalaha bixinayay ee xisbiga Wadani. Taa markaa idaacaddii Radio Alcadaala iyo Green Book laystaba socday ee kaalinta Cajab, kaalinta Barwaaqo, meel heblaayo wixii ma jiraan. Idaacadda Radio Alcadaala waa aragteen.